Yaraan waa in 350,000 qof ay iska diiwaangeliso weeye. Inta haddaynu hoos uga dhacno waxyaabihii laynaga sheegsheegayey ee cadowgeena ay sheegi jireen, cadowga siyaasiga iyo cadowga aynu soo fadhinaba, ee laha Laascaanood ama Waqooyi Bari waa tuulo dad ma deganaa, waxa weeye 70,000 baa ku nool Sool oo dhan. Taasaa rumoweysa haddaydan maanta isdiiwaan gelin. Berri yayna ka caban shaqa la'aan, yayna ka caban shaqa abuur la'aan baa jirta. Wixii aad shaqa abuur ku heli lahayd waa tirakoobkaaga weeye. Hadda faham, tirakoobkaaga hadduu yaraado, isdiiwaangelintaadu yaraato, berri ha ka caban shaqa la'aan baa dhacday. Aynu ficil cududeenna, laandheerinimo, tiradeenna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa taariikhdu waa 23-ka bisha Sebtembar sagaalaad. Waxaanu soo marray suuqyada kala duwan ee caasimadda oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Magaaladani muddadii ugu dambeysay waxaa ka socotay isdiiwaangelin. Waan uga mahadnaqayaa shacbiga caasimadda ku nool guud ahaan sida ay ugu heelan yihiin isdiiwaangelinta. Dhowaan waxaa bilaaban doona deegaanka caasimadda hoos yimaada, magaalooyinka caasimadda hoos yimaada waa laga bilaabaya dhowaan haddii Eebba idmo. Kadib waxaa loo gudbi doonaa gobolka Cayn ilaa iyo gobolka Xaysimo, degmooyinka kale iyo gobollada guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madda diiwaangelintu leedahay waxa weeye waa fursad dahabiya oo soo martay Waqooyi Bari. Dhulkan Waqooyi Bari ilaa hadda dadka ku nooli waxaa lagu qiyaasaa, dhowr jeerna waa sheegay, 3, 4 ilaa 5 milyan baa lagu qiyaasaa, laakiin weli tira koob saxa lama hayo. Maanta waxay fursad u heleen reer Waqooyi Bari inay haystaan dowlad ayagu leeyihiin, madax bannaan, taladooda u madax bannaan, state madax bannaan, sharciyadeeda haysta, hoostaga dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay u dareertay doorasho qof iyo coda oo lagu dooran doono golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka. Marka qofka baarlamaanka dooranaya, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay heer state, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay xildhibaanada federaalka iyo kuwa stateka, 5ta sane soo socota waxay ku imaan doonaan qof iyo cod. Qof iyo codna haddaadan isdiiwaan gelin oo aadan kaarka qaadan, suurtagalla ma aha inaad codaysid. Kaarka codbixiyuhu ama isdiiwaangelintu waa xaq dastuuriya oo aad leedahay wey, waa xaqa muwaadinka wey. Waayadii hore waxay la yidhaahdo 4.5 bay dadkeena wareeriyey. Xildhibaano madaxa laga soo taabtay, xildhibaano lasoo select gareeyey, xildhibaano ayba dhici karta inaan waxa weye aysan ku habboonayn masabka loo dhiibay ayaa dadku ka caban jireen, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay heer baarlamaan, stateka ilaa federaalka. Faa'iidada diiwaangelintu ay leedahay waa inaad adigu hogaamisid ama aada go'aamisid cidda markaasi kugu matalaysa golayaasha kala duwan ee qaranka iyo hadday tahay heer state. Waa qodob. Arrinta kale, fursad weyn bay u tahay reer Waqooyi Bari. Adduunka o dhan baa ina fiirinaya, caalamka o dhan baa ina fiirinaya. Tirada aynu iska diiwaangelinno ayay tiradaynu noqonaysaa. Haddii maanta 3, 4 milyan innagoo ah 500,000 oo qof iska diiwaangeliso, waa nasiib darro, waana ceeb weyn weeye. Marar badan oo idiin sheegay, waxaan idhi, war haddayda isdiiwaan gelin, maalin baa imaan doonta aad ka qomameyn doontaan. Dadka qaar ba waa laga yaabaa inay dhayaldhayal iyo riwaayad iyo walaahow inay u arkaan, laakiin marka waagu ku bariyo ayay xaqada horta ogaanayaan. Nasiib darre ka weyn ma jirto in magaalo ay ku nooshahay 400 iyo 500,000 oo qof in la yidhaahdo 150,000 baa iska diiwaangelisay. Nasiib darre ka weyn ma jirto. Waxaa la leeyahay magaaladaasi waxa weye diiwaangelinta ugu dambeeyey ee wakhtigaa la sameeyey 150,000 baa iska diiwaangelisay, 150-kaasaa ku nool baa la odhanaya. Hadda kuma noola 500 oo kuma ku nool. Waa good example. Waxaa la rabaa shacabka caasimadda ku nool inay si gooniya isu diiwaangeliyaan, oo waxa weeye doorashadani adigana muhiim bay kuu tahay. Haddii aad saluug siyaasadeed qabtid golayaasha kala duwan ee qaranka, hadday tahay heer state, hadday tahay golaha deegaanka, halkii aad wax ku sixi lahayd ee wax ku bedeli lahayd ee waxa weeye aad wax ku go'aamin lahayd waa kaarka codbixiyaha weeye. Kow, deegaankay faa'iido u tahay, magac u tahay. Labo, shakhsiyadaada iyo midda deegaankaaga iyo xaafadaada iyo degmadaada iyo magaaladaada faa'iido u tahay. Sababta waxa weeye codkaa wax ku bedelaysi waxa weye waa kaarkaas weeye.
Ninka siyaasigaa ee hadda si oday dhaqameed waxa weeye uu back upka u yahay oo wax siinayo, ee laga yaabo inuu dhaqaale intuu siiyo yidhahdo isoo xul, intuu ka yimaado adigaa lagu imaanaya muwaadin, adigaa codkaaga ayaana waxa weeye waxaa ku go'aaminaya. Fursaddaasna waa fursaddaas weeye. Dhulkan Waqooyi Bari waxaa in badan la lahaa waa dhul lagu muransan yahay. Puntland iyo jabhadda argixisadaasana baa isku haysta. Arrintaasi waa soo afjarantay oo albaabka waa la soo xiray. Guushan waxaanu ku xaqiijin karnaa guulihii aynu gaadhnay in la yidhaahdo doorashadii heer state ama heer federaal diiwaangelinteedii bay ka qayb galeen oo way isdiiwaangeliyeen oo waxa weye si weyn bay uga qayb qaateen. Taas innaga laftigeena ayay magac iyo sumcad iyo qiimo deegaankan u tahay. Qaramada Midoobey baa warbixin la siin doonaa. Waxaa laga warbixin doonaa diiwaangelintii la sameeyey, stateyadu diiwaangelinta sameeyeen. Waxaanu wadnaa annagu aan ka shaqeynaa caasimadda Laascaano ay noqotay magaalada labaad ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho soo raacda baan doonaynaa. Adduunkii horumar baa lagu tartamaya. Waa dhammaatay xilligii reer hebel iyo fulaan fulaan, waa dhammaatay. Tirakoob baa lagu tartamaya. Dadka candidateka ee musharaxiinta sharaxan waxaan leeyahay, waktigani ma joogto waktigii challenge-ga kursigu imaan lahaa ma joogto. Goorta ay challenge imaan karto waa marka stageka ugu dambeeya la soo gaaro, waa marka doorasho qof iyo cod loo dareeraya weeye. Laakiin maanta waa xilligii ummadda laisu soo dhoweyn lahaa, la diiwaangelin lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, fursad weyn oo dahabi ah ayaynu haysanaa oo reer Waqooyi Bariya. Waxaan leeyahay shacbiga kala duwan, haddii madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha heer state Waqooyi Bari, xildhibaanka stateka Waqooyi Bari, xildhibaanka federaaliga inagu matali doona, intaba doorasho qof cod bay ku imaanayaan. Haddii aadan fursadda ka faa'iidaysan, dib ha laygu celiyo ma dhacayso. Waa fursad dahabiya wey. Haddaynan maanta ka faa'iidaysan fursaddan hor taalla, marka go'aanku soo baxo tiradeeni tiro aan ahayn ay isdiiwaangeliso, meel walba waa lagu baahinaya, markaasoo dhexda farta ka qaninaynaa. Haddii faamilkaaga, qoyskaaga, waxa weeye cidda adiga kugu xereen dariska aanay isdiiwaan gelin, muwaadin, seejada kugu dhow tag, isdiiwaan geli, kaarka qaado. Maalintaad kaarka qaadatid, naftaadana waa u hilisay, qoyskaaga waad u hilisay, dowladdaada waa u hilisay, deegaankaagana waa u hilisay. Marka doorasho qof iyo cod ay timaadana, ninkii siyaasiga ahaa ee aad doonaysay inaad bedeshid ama aad rabtay inaad wax ku saxdid, kaarkaaga ayaad wax ku saxaysaa. Tirakoobkeenna waa inaynu ugu yaraan Waqooyi Bari 3 milyan waa inay iska diiwaangeliso wey ugu yaraan. Magaalada caasimadda 450 ilaa 500 oo kun baa ku nool. Ugu yaraan waa in 350,000 oo qof ay iska diiwaangeliso wey. Inta haddaynu hoos uga dhacno waxyaabihii laynaga sheegayey ee cadowgeena ay sheegi jireen, cadowga siyaasiga iyo cadowga aynu soo fadhinaba, ee lahalaas Anood ama Waqooyi Bari waa tuulo dadma deganaa, waxa weeye 70,000 baa ku nool Sool oo dhan. Taasaa rumoweysa haddaydan maanta isdiiwaan gelin. Ma aragtidii cadowgan rumaynaa ayaynu oo aynu qaadanaa, mise walaalayaal ficil baa aynu isgelinaa oo waxaan u helinaa mustaqbalkeenna iyo sumcadda dowladdeena ayaynu helinaa? Maanta mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin, maanta musharaxiin ma kala lihin. Maanta waxa weeye war wixii lagu soo bixi lahaaba ee aynu adduunka wax kula qaybsan lahayn, ee waxa weeye deegaankeenna iyo mashaariicda laynagu soo fasixi lahaa, waa kaarka codbiyaa weeye. Awal hay-aduhu hadda maxay odhanayaan marka ay soo baxdo natiijadu? Waxaa la leeyahay Waqooyi Bari intaasaa ku nool, inta isdiiwaan gelisa la sheegaya. Hadday yaraato, intaasaa lagu qiimeynayaa wixii Waqooyi Bari loogu talagalay. Haddii aynu si daacada isu diiwaangelinno, 3da milyan ugu yaraan aynu isu diiwaangelinona, waxaa la leeyahay war meesha ummad baa jirtay, ummad baa ku noole. Waxaa weeye miisaanka 3 milyan, 4 milyan baan miisaankeeda helaynaa. Narrative been abuurayaan laydinku dhex abuurin, yaan walaaho laydinku sheekeen. Laba aragtiyood baa maanta yaalla Waqooyi Bari. Aragti waa aragtida xorta ah ee dowladdeena ku taagan tahay, ee shacbiga majority uu ku taagan yahay, oo ah dalkeena inaan u madax bannaan nahay, doorashooyinkeena aynu qabsanno. Doorashadani cid gooniya ma laha, madaxweyne gooniya ma laha, siyaasi gooniya ma laha. Waa doorasho dadweyne weeye. Si kale marka loo dhigo, waa afti weeye. Dadkaasi inay Soomaali yihiin, Waqooyi Bari yihiin, state ka madax bannaan stateyada kale ay yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos tagaan, Isku tashteen ayaa ummaddu inoo diiwaangelinaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wixii aynu isku diiwaangelinay ee tiradaynu noqoto ayaa aynu wax ku helaynaa. Berri yayna ka caban shaqa la'aan, yayna ka caban shaqa abuur la'aan baa jirta. Wixii aad shaqa abuur ku heli lahayd waa tirakoobkaaga wey. Hadda faham, tirakoobkaaga hadduu yaraado, isdiiwaangelintaadu yaraato, berri ha ka caban shaqa la'aan baa dhacday. Laakiin haddii aad maanta isdiiwaan gelisid oo hooyo kaxaysid oo walaalo kaxaysid oo aabbe iyo faamilka aad kaxaysid oo aad dariska kaga bilowdid oo aad tirakoobkeena saxda ugu yaraan 3 milyan Waqooyi Bari ay iska diiwaan geliso, hay'adihii o dhan baa imaanaya, Laascaanood soo degaya, Waqooyi Bari imaanaya, mashaariicda dhan baa lasoo fasaxaya, adduunku si gaar inoola macaamilaya. Marka dadaala, qolo walba ama cid waliba waa inay soojooyinka tagtaa wixii aan isdiiwaan gelin. Insha Allah caasimadda 10-ka beri inta ka dhiman waana u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka, guddoomiye Saada Garaad Abshir, guddiga doorashooyinka heer federaal, heer state, dhammaan si gaara ugu mahadnaqaya shaqada wanaagsan iyo shaqaalaha commissionka doorashooyinka shaqada wanaagsan ay shacabka u wadaan. Soojooyinkan tegi doonaa berrito iyo wixii loo gaadho. Waxaan rabnaa inaynu kacdoon aynu bilowno, aynu dadka walaalayaal ku diiwaangelinayno walaalayaal. Waayo hadda ka hor dadka reer Waqooyi Bari arrimo badan oo aan u sheegay baa dhacday, arrimo badan oo aan ka sii degay bay dib ka arkeen oo deegaanka Laascaanood ka dhacay. Waagu idinku baryin maantana fursad haysanaaye oo guryaheena iyo deegaankana laynu keenay doorasho xor oo xalaala, yayna dhexda farta ka qanin walaalayaal. Waynu isdiiwaan gelinno. Marka aad isdiiwaan gelisay, kaarka ay haysatid, xildhibaanka stateka iyo ka federaalka iyo madaxweynaha qaranka iyo ka heer state intaba adaa codkaaga ku dooranaysaa qofka danta dalka iyo deegaanka u aragtay. Xor baa wata codkaaga. Markaas cid ku joojo garanaysa iyo cid ku khasbaysa ma jirto. Ma kolley baa kaarka qalinka inti lagu qaado hebel u codee ma jirto, maya. Codkaaga xor weeye, xor iyo xalaalo weeye. Marka waxaan tegi doonaa deegaanka hoos yimaada Laascaanood caasimadda, waxaan tegi doonaa gobolka Cayn, waxaan tegi doonaa gobolka Xaysimo, waxaan tegi doonaa degmooyinka Boocame, Xudun, haddii Alla kuuraya Kalabeedh, Yagoori iyo Guumays iyo Tuulansamakaab, dhulkaas o dhan waa teginaa insha Allah. Hala diyaar garoobo, waa laydii soo socdaa guud ahaan Waqooyi Bari. Qolowba halkeeda ha ka diyaar garowdo. Aynu ficil cududeenna, laandheerinimo, tiradeenna waa inay muujino weeye, tiradeenna inay muujino weye insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr badan bay rajinaya insha Allah taala. Asalaamu calaykum.